Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa naga sugaysan sidii ballanka maxaa kasoo kordha kiiska Aryan Khan. Waan ka xunnay Shaaruqan wiilkiisa xabsiga kusii jiri doonaa ilaa laga gaaray Arbacada nagu soo fool ama taariikhda markay tahay 20-ka Oktoobar. Saaxiibada qiimaha badan, maxkamadda markii la keenay Aryan Khan kiiskiisa waa la dhageystay, meesha dad badana ka dhacday. Wuxuu ku dooda dabcan qareenkiisa gaarka Satish Manshande wiilkan damaanad in lagu daayo, kiiskan uu sii socda, laakiin qolyaha drugska Hindiya qaabilsan loo yaqaano Narcotics Control Bureau ama NCB waxay ku doodeen Aryan Khan inuu yahay qof dabcan si joogtaa drugska u isticmaala, banaanka aan lagu sii dayn karin, cadeemo fara badanna ee kaaya maxkamadan ee ka dalbanlaya hal toddobaadkan in la sii hayo. Kadib markii daawadayaasha qiimo badan saacada maxkamadda gudaheeda lagu dooda, ugu dambeyntii xaakimka wuxuu qaatay go-aan ku aadane in dhanka dabcan uu raaco qolyaha drugska la dagaalamaan, wuxuuna sheegay in laisku soo laaban doono 20-ka bisha Oktoobar ama 20-ka bishan Oktoobar, Arbacada dambe. Ilaa waqtigaas laga gaara Aryan Khanna xabsiga uu ku jiri doono. Saaxiibada qiimaha badan, Shaaruqan iyo xaaskiisa Gauri Khan way u cuntamawaasi, weliba si gaara Gauri Khan oo la sheegay maxkamadda inuu ku oysay oo waxay weyse wax garabsiiyo. Saa darteed marka Aryan Khan waa dhibane, inkastoo wiilkan dabcan uu sheegay wakiilkii Satish Manshande baaritaankii dhiiggiisa lagu sameeyey in drugs laga waayay, haddana waxaa ka saameyn bateen qolyaha dabcan Narcotics Bureauga oo qaabilsana dagaalanka daroogada, hoose ku guuleysteen wiilkan xabsiga in lagu sii hayn doono. Shaaruqan iyo xaaskiisa garab meestaan, inkastoo dabcan jilayaasha Bollywoodka qaarkood ay sheegeen tan inay tahay cadaalad darro midii ugu weyneed. Sidoo kale Aryan Khan dhibaato gaar lagu hayo, haddana cid wax ka qaban karta malahan. Waxaa muuqata marka Shaaruqan iyo qoyskiisa iyo Bollywoodkaba arrinkan way ka weyntay. Dabcan daawadayaasha qiimo badan, wiilkan asagoo aan wax xukun lagu ridin ayaa waxay ka dhigantay 2-dii Octoobara gacanta lagu soo dhigay, ilaa iyo dabcan xirnaan doona 20-ka Octoobar. It means waxay ka dhigantay 18 maalmood ayuu dabcan Aryan Khan xabsi ku qaadanaa asigoo aan lagu cadeynin wax qalad uu galay aan wax dembi uu galay, maadaama dabcan ilaa iminka uu yahay xukun suge. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waa markii saddexaad oo la keenaya maxkamadda Aryan Khan oo lagu guuldaraysanaa racfaan in lagu sii daayo, oo mar walba waxay ka dhigantahay waxaa guuleysanaya qoryaha dabcan la dagaalanka drugska wadaan oo ku adkeysanaya wiilkan xabsiga in lagu sii hayo ilaa ay ka keenayaan cadeymo dhammaystiran. Marka aragtidiina ka dhiibta in wiilka SRK dhibano uu yahay ilaa iminka aan la sii dayn, haddana lagu dhawaaqay ilaa iyo 20-ka bishan inuu kusii jiri doono xabsiga Mumbai ku yaalo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Bollywoodka dabcan jilayaasha markii aan fiirnay xaaladda ay kusii adkaanaysa. Markaan waxaa la sheegay labada atariisha caanka ee Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Nora Fatehi in dabcan ay u yeereen booliska, si gaar loo wareystay. Waxaana lagu haystaa kiis dabcan la xiriiro lacaga la lunsaday ama dabcan lacagaha daawadayaasha qiimaha badan sida sharci darada isugu gudbiyo. Nora Fatehi waxay noqotay qofkii ugu dambeeyay liiskan soo galo. Waxaa la hayaa laba qofood oo caan oo ganacsade ah, kuwaas oo dabcan arrimaha daawooyin ka shaqeeyaan. Sidoo kale tan la qabtay bishii Agosto oo dhankaasi Delhi laga qabtay. Kiiskan laisku haysta lacagahana lunsadan waxay gaaraysaa 200 karoor, waa almost lacag gaaray 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Jacqueline Fernandez waxaa la wareystay daawadayaasha qiimaha badan bishii Agosto, laakiin hadda mar labaada loo yeeray. Sidoo kale tan liiskan waxaa soo gashay Nora Fatehi oo la sheegay dabcan qolyaha ka ganacsanaa daawooyinka inay cilaaqaad dhowla leedahay, kuwaas oo dabcan Delhi saldhigooda ah gacanta lagu soo dhigay. Si kastaba ahaatee lacagtan la lunsado oo gaaraysa 200 karoor ilaa iminka qof lagu hela cadeemo ma jirto, laakiin waxaa lahaa ganacsata gaar ah oo dhanka daawooyinka dabcan ka ganacsan jireen, wakiilo qaas ah, laakiin waxay sheegeen dabcan shakhsiyaad ka tirsan Bollywood cilaaqaad inay leeyihiin, waana sababta keenta Jacqueline Fernandez in la wareystay bishii Agosto. Haddana waxaa la wareystay Nora Fatehi. Gabdhahan waxaa la sheegay marka la wareysan doono. Darteed marka waxaa muuqa jilayaasha Bollywoodka culeys badan inuu saaran yahay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekada filimka lagu magacaabo Mahasamudram. Mashruucan waxaa hogaamiyaalkii labada atooraan kala dhicin Sharwanand Siddharth. Maantuu soo baxay, waa filim Telugu ah oo fariintiisa la ammaanayo. Si kooban markii la fiiriyo Mahasamudram wuxuu ka hadlaa laba qofood oo saaxiiba, si gaar markii loo fiiriyo ninka lagu magacaabo Arjun oo doorka matalaya qof kale ma waa Sharwanand, saaxiibkiisa lagu magacaabo Vijay. Daawadayaasha qiimaha badan, Arjun ayaa wuxuu ka sheekeynaa sheeke ahaan 4 sano ka hor asagii saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Vijay Siddharth cilaaqaad ka dhexeyn jiray inay ku wada noolaan deegaanka loo yaqaano Vizag. Si gaara usoo dhaweey Arjun saaxiibkiis Vijay. Sidoo kale tan markii la fiiriyo Arjun waxaa jecel kala dhexeeya gabadha lagu magacaabo Samithi, qof kale ma ahan, waa Anu Emmanuel, halka dabcan markii la fiiriyo Vijay waa Siddharth sigan uu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Maha, waa Aditi Roy Hardali. Waxaana xusud mudan marka hore daawadayaasha qiimada afartan qofood inay nolol degan ku nool yihiin, laakiin markii dambe nolosha waa isbedelay kadib markii Vijay, qof kale ma waa Siddharth, uu dagaal la galaya mid kamid a burcadda ama tuugada weyn, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Dhananjay. Doorkan waxaa matalaya laadarka awooda badan Garuda Ram. Markaas ka dambe Vijay noloshiisa dhibaato gaaray galaysaa, wuxuu ka dhuumanaa meesha uu ku noolaa Vizag. Sidoo kale saaxiibkiis Arjun wuxuu baadi goob u galaa siduu ku heli lahaa Vijay, laakiin wuu weynaa. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo Vijay wuxuu ka tagaa noloshii Maha, qofkan lama waa Aditi Roy Hardali, oo xitaa dabcan gabar u haysa. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka maqnaa noloshooda 4 sano. Xitaa wuxuu dabcan uqdad u qaadaa saaxiibkiisa oo isdhaha dabcan lamaantaada ayuu dabcan kaa qaatay, iyo waxaa jira cilaaqaad kale dabcan labadan saaxiibada dhex maraya ka xumaanaya. 4 sano kadib markii uu soo laabtay Vijay, waxay noqonaysaa Arjun iyo Vijay cadow inay isku noqonayaan. Dhinaca kalena marka la fiirsho nin walba.
Wuxuu leeyahay cadow gaar ah deegaanka uu ku noolyahay markay noqoto dhanka badda, xeebaha laisku haysto iyo cilaaqaadka nolosha ka dhexeeya. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa laba saaxiibo ah, waa Arjun iyo Vijay, oo marka hore saaxiibo dhab ah laakiin isku dhacayaan, nolosha kala geynayso. Mid kamid a 4 san la weynayo, marka uu soo laabtana saaxiibkiisa xaaskiisa iyo cadow ku noqonaya. Marka filimka lagu magacaabo Mahasamudram wuxuu isugu jiraa jaceyl, argudasho iyo action ayaa loo daawan doonaa. Maxaa laga dhahay fariinta filimkan? Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ajay Boyapati oo ku caanbaxay filimkii RX 100 oo sanadii 2018 blockbuster noqday hogaamiye kaha Kartikeya. Markaana wuxuu doortay fariin cusub lagu magacaabo Mahasamudram. Sida cadaaladda markii laga hadla filimkan, waxaa aad iyo aad dabcan ugu xarakay bandhig ahaan la qaadan karaa Sharwanand oo dhanka dareenka qiirada badan qaatay actionka, laakiin Siddharth isagaba kama liita, laba waji uu qaata, marna waa saaxiib daacade, marna wuxuu isku bedelaa qof gadoodsan. Sidaa darteed marka director Ajay Boyapati labadan atoore filimka uu u qeybiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo mashruucan, waxaa kaloo lagu ammaanay bandhiga lahadaliinta ay qaateen, laakiin waxyaabaha uu ku liito waxay tahay filimkan qaabka sheekada loo sameeya waxay tahay dhacdo kasta oo dhacaysa in la fahmi karo. Sidoo kale tan inta badan filimka waxaa laga dhigay qeybaha dambe laba saaxiiba cadow in isku yihiin. Waxaa fiicneed fariinta filimka in la ballaariyo. Overall Ajay Boyapati wuu dadaalay filimkan, hubanti dadka jecel aflaanta actionka iyo madadaalada inay ka heli doonaan, laakiin dadka reer magaalka inta badan oo jecel fariimaha maangalka ah ma daawan doonaan filimka lagu magacaabo Mahasamudram. Sidaa darteed daawadayaasha qimada, fariinta filimkan waxaa la saddex xidig ayaa la siiyey, oo dabcan waxay ka dhigantahay Mahasamudram inuu yahay filim wanaagsan. Dadka jecel filimada actionka iyo argudashadana hubanti ahaan way ka heli doonaan. Wax allaale wixii kasoo kordhay filimkan tiyaatarka saaranna waa idinla wadaagi doonaa. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh, waxaa qaybka soo qaadan karnaa megastar Salman Khan filimkiisa Antim oo hogaamiye uu ka yahay digiis Ayush Sharma. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 26-ka bisha November in la daawan doono, taasoo ay ka dhigantahay Salman Khan Ayush Sharma filimkan ay ku xifaaltamayaan inay dabcan isku dhici doonaan mashruuca lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 oo John Abraham hogaamiye ka yahay oo taariikh asigan hore u doortay. Markaan usoo laabana filimka Antim, Salman Khan waxaa la sheegay dabcan doorkiisa inuusan koobneen oo uu yahay door dhammaystiran asiga iyo dabcan wiilka lagu magacayo Sharma. Filimkan waa loo qeybiyey, mid kasta wuxuu leeyahay hal saac oo dhammaystiran. Saa darteed marka Salman Khan hogaamintiisa filimkan way muuqataa, wuxuuna ku matalaa askari Punjabi awood badan, asagoo diirad saari doona siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa Ayush Sharma oo filimkan gangster ku matalaa. Marka waa official, 26-ka November la daawan doonaa filimka Antim, waxayna isku dhacayaan Satyameva Jayate. Dhinaca kale, qodobada kale ha soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo Rohit Shetty, directorka dabcan aan lagu gaarin xayeysiin uu sameynta filimadiisa. Haatan wuxuu bilaabay inuu duubo muuqaal kooban oo video ah, kaasoo dabcan lagu xayeysiin doono filimkii Sooryavanshi. Muuqaalkan waxaa duuban Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo hogaamiyaha filimkan Akshay Kumar. Waxaa dabcan lasoo bandhigi doona dhowaan hees u qaasa filimka Sooryavanshi oo doorkooda askarnimada looga hadlaya Singham iyo Simba iyo Sooryavanshi. Rohit Shetty heeskan agaasimay, waana muuqaal lagu gedi doono filimka Sooryavanshi oo la daawan doono 5-ta bisha November ee nagu soo foole, laguna talagalay feestada Diwali in mashruucan tiyaatarada uu qabsado. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo xidiga caanka ee Kartik Aaryan. Wuxuu dabcan si rasmi shaqaan u bilaabi doonaa dib u sameynta filimkii Ala Vaikunthapurramuloo oo stylish star Allu Arjun ku xarakeeyay sanadii 2020 oo all time blockbuster noqday filimkaas Telugu ahay. Haatan asigoo Bollywood lasoo iibiyey, waxaana director ka noqona ninka lagu magaca Rohit Dhawan oo la dhashay Varun Dhawan. Filimkan dabcan waxaa loo bixiyey magacaha markii la fiirsada haatan officialka diiwaan gashan Shehzada. Kartik Aaryan ku xarakeyn doono oo wuxuu gashan doonaa kabihii Allu Arjun. Sidoo kaletana filimka waxaa atirisho koowaad looga dhigay Kriti Sanon, waxayna geli doontaa booskii ee qaadata Pooja Hegde. Mashruucan xiisaha badan Shehzada waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono sanadka dambe. Ogaada, waxaa la daawan doonaa sida haatan officialka 4-ta November 2021 ayaa filimkan la daawan doonaa. Marka Shehzada oo official Kartik Aaryan sameynaya, shaqadiisana maalmaha nagu soo foolle bilaabanaysa. Sidoo kaleta November 2022 la daawan doonaa. Wiilkana haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Dhamaka iyo filimka lagu magacaabo Friday. Marka xidigan filim kale oo xiiso badan oo gacanta ku dhigay, nasiib wacan Elena Kartik Aaryan oo dabcan bisha November shaqada filimkiisa lagu magacaabo Shehzada bilaabi doono. Sidoo kaleta November 2022 ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntii, waxyaabahan soo qaadan waxaa qaybka superstarka weyn laga dambeeya Rajinikanth ayaa ciwaanada heesta, maadaama maanta lasoo bandhigay goosgooskiisa kooban ama teaserka filimkiisa lagu magacaabo Annaatthe. Kana waa filim weyn oo Tamiil ah, sidoo kaleetana la daawan doono feestada Diwali, gaar ahaan 4-ta November. Rajinikanth sida lagu yaqaano xarakaadkiisa soo bandhigay innaba caadimaha goosgooska laga soo bandhigay ninkan isagoo 70 jir ah iyo siduu u xarakeena waa kaafi kala dheeri. Waxaa filimkan kula jira atirishooyinka ay kamid yihiin Nayanthara, Keerthy Suresh, Meena iyo Khushbu. Sidoo kaleetana Prakash Raj wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Siva. Annaatthe waa filim weyn oo dabcan dhankaasi Tamiil iyo Telugu qabsan doono. 4-ta bisha November la daawana. Shirkadda caanka ee Sun Pictures waxay ka tahay producer. Maantana goosgooska laga soo bandhigay kooban oo teaserka wuxuu qabsaday social media iyo sidoo kale YouTube-ka. Rajinikanth wuu soo laabtay, sidoo kaletana fanka Tamiilka cirka sare u geliyay, maadaama uu yahay superstarka Tamiilka ugu awooda badan. Filimkiisa ugu dambeeya la daawadan wuxuu ahaa Darbar oo horaantii 2020 la daawado, waana filim.
Filimkii Askariga Xararkeena uu ku matalayay oo Sunil Shetty Laadar uu ka ahay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.